Dadka waxaa ka dhaadhacda inay kala tageen, laakiin Atariisho Baadiye intay soo fadhiisatay afkeeda ma dhihin "Nuuradiin baa i xumeeyey, Nuuradiin baa i furay, Nuuradiin baa ilmihii iga qaatay, Nuuradiin waanu kala tagna." Arintaasi markii aan dad wacay, xaaladan hadda taagan, markuu Nuuradiin soo bandhigay gabadha tan inay wax soo socdaan, baan isiri soo hubi, ile meel walbaahi taar baa shaqeeye. Waxaan soo ogaaday in Nuuradiin iyo gabadha tani aysan kala tegin, in dhexdooda wax khilaafa uusan ka dhex dhicin, in Atariisho Baadiye Soomaaliya markay tagtay ilmaha ay sheegayso layga qaatay, ilma iga maqan, uusan ahayn ilmaha Nuuradiin, uu ilmo kale yahay. Nuuradiinna uu hawlihiisa hore usii watay, ilmahana isagu hayo. Gabadha tan lasoo bandhigay Nuuradiin jacaylka la jilaysaana waa Atariisho Baadiye saaxiibadeeda u dhow. Baraankiyay isla jileen guur ah, dahabyay isu keeneen. Waxa weye odaygeediiba hadda lasii joogtaa. Waa dad saaxiiba ah oo markaasi aynan dee dadka uga shakisan yihiin in ay gabadhii ka qaaday, ninkii ka qaaday. Waayahay, Atariisho Baadiye 24 beri ka hor waxay soo dhigtay "Saaxiib ama guurkaagu guur khayr", qoraal noocaasa bay soo qortay. Way usoo hambalyeynaysay ayadoo heesta boqorad dumar usoo saartay. Commentiga usoo gashay waxay usoo qortay qalbi iyo love. Saydii ka dhaadhacday marka waayeeyey saaxiibadeeda ka kor qaaday arintaas. Marka waxaa laygu dhahay Atariisho Baadiye waxay u socotaa Malaysia maalmahan soo socda, labadan beri ee soo socda Malaysia u socotaayo, hawlo kalaa meeshaa ku jira. Markay xagga tagto hawlo kalaa ku jira. Waxaa igu soo dhacday sheekadii gabadhii lasoo qarxinayay, furiinka ninka waanu kala tagnayoo dadkaan ugu sheekeeyeyo cimaamad baan ku rabaa. Waa sheekadii oo kale. Yaa dee hana waalina walaa, dad isqabo oo ciyaal isku dhalay oo haddana noo jilayo furiin. Waa sima sidani, waa waali case, laakiin war jiraaba cakaaru iman, waan iska ogaan doonaa. Qoftii boqorada styleka ahaydna Hirshabeelle waxay uga hadhay luu darteed. Kii Khadro qabayna Hirshabeelle. Dadkan u ooyaya, dalka u burursan ee u ciil qaba ee doonaya inay dalka tagaan, maxaa loo kaxayn waaye? Gabadha tayadu waxay tiri dee anigu uma socdo, Muqdishoa shidanayaabay tiri. Soomaali Starna wuxuu yidhi waxay u diiday luu darteed, maadaamay baxdayadu bay tiri anigu adeer mar hadday baxayaan ama hala reebo markaasan tegaya, hadday tegaysana uma socdo. Waxbaa salagle.